Culamaadudiinka gobolka Cayn ayaa iyaguna waxaa baaqay u soo jeediyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, iyaga oo doonaya in la caawiyo hooyo ku nool magaalada Buuhoodleh oo dhibaatooyin kala duwani ay haystaan. Sida uu ku eegayo warkan ama ku faahfaahinayaba wariyaha nooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjarar.
Culimaudiinka gobolka Cayn ugu horeeya Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee deegaanka Buuhoodle ayaa waxa uu fariin u diray walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan in la soo caawiyo hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Canab Maxamuud Aadan, horena dhowr jeer hore telefishinka caalamiga ee Somali Channel looga baahiyey hooyadaas oo in muddaa xanuunsanaysay. Waxaana uu shiikhu sheegay in loo baahan yahay in hooyadaas lasoo caawiyo dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama xanuunkeed uu yahay xanuun aan gudaha waddanka Soomaaliya looga qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay haatan in dibadda loo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaa laydin kusoo gudbinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Canab Maxamuud Aadan oo horay TV-ga aad u aragteen Somali Channel, dad muslimiin oo caawimo ay ka geysteen, hase ahaatee wixii loo soo diray aanay waxba ugu filayn, sidaa TV-ga ka arki doontaan. Nabarkaas oo ay qabtay islaantaasi muddo 20 sano ku dhow oo marba soo kordhayey, waxaa la yidhi dibadda meehe, dalka waxba lagagama qaban karo. Waadna arki doontaan. Marka dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo celinaynaa in Allah dartii ay u soo caawiyaan qofka isaga ah oo qof waayeel ah, dhaqaalo uu maanta dibad ku aadan aan haysan, maxay ahayd qaraabo hadda u joogto oo dhaqaale haysaana aanay jirin. Waxaan leenahay bishan oo bishii barakaysnayda oo sadaqada qofka la baxo loo laablaabayo, wixii aad la baxdaan Ilahay agtiisa aad ka helaysaan, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday qofki wax la baxa oo sadaqaysta, sadaqadaas nooc kasta ha ahaatee, inuu u laablaabayo, in maarata u bedelayo. Yaa wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay wixii aad la baxdaan oo maarata nafaqa bixisaan oo nafaqa infaaqa, Allah baa idin bedelaya. Waa ballanqaad Ilaahay, ballan Ilaahay uu ballan qaaday weeye. Ilahayna ballan kuma gobodfalo. Ilaahay baa uu idiin bedelaya, adduunka la idinku bedelaya, aakhirana abaalkeeda helaysaan. Wa huwa khayru raasiqiin. Inta xisaabdaan Allah ayaa u khayr badan. Xadiiska waa kii nabiga sala allahu alayh wasalam, qofkii kurbo ka fayda qof muslima adduunyada, Ilaahay baa ka fayda kurbo kurboonka qiyaamaha ka mid ah. Man kashafa kurbatan min kuraba dunya, man kashafa kurbatan liakhiihi min kuraba dunya, kashafa allahu kurbatan min kuraba yawm alqiyama, kama qaala sala allahu alayh wasalam. Ka walaalayaal, waxaanu leenahay soo caawiya. Nabiguna sal allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya qofka sakhiga ah ee wax quura ee muslimiinta arrimahooda ka welwelaya, karaamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay iyo dadka agteeda uu ku leeyahay. Wuxuu nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis macnihiisu ahaa, ninka la yidhaha sakhiga waa qariibun min Allah, qariibun min aljanna, qariibun min annaas, baciidun can innaar. Allah buu u dhow yahay qofka. Dhammaanteen waxaan doonaynaa Allah jacaylkiisa. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Kuwa Allah ku leeyahay kuwa kama dhigo qofkii wax ku darsada, ha yaraato ama ha badnaato, Ilaahay dartii isagoon garanayn wax ugu darsada. Wixii hore la baxeen Ilahay ha u barakeeyo, Ilahay cadaabkiisa ha ka badbaadiyo, jannadiisa maaragtay ha u fududeeyo, Ilahay cimri dheeraado cibaado maaragtay ku khatimo Ilahay ha siiyo.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhood.